Sheekada dhalinyaranimo waa ka tagtay ah. Waxay maraysaa yacni odayaashii yah oo 50 jirada ahaa sida dhoociladii oo kale wararka kala qaaday. Tan kale xitaa telefoon ma lagu kalsoona moogta, waxaa la duubaayo maqleene. Waxay isleeyihiin caddeyn laga helin wadada.
Jareertaa tihiin wasanaay.
Nafaa ahayd, caataa ahayd, adoo sakaraad eh oo nafta ay kugu dabriir tahay awriyaa wiil jareer inuu ku qabtay biyihiisa awriyaa malmalaada camal oo kuu siiyey. Miilowda mi hilmaamtay jirkan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Kursi halkaanaan wareeganaya waayahay. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti la hadday idin tahay soo tukada. Abaayiheeley Shaadiyo Sharaf mar hadday layrka deensato, bimacnaa kaamarada hadday xirato, break ma qabato moogtay. Karbaashkeedu waa badda baddeeda. Maalin dhexdaasa iyadoo qof aan la garanayn karbaashaysa baynu aragnay, markii dambe walow la ogaaday. Maantana qolay karbaashaysa rag badan. Raxmo, Raxmo Xasan, Raxmo yaa kursiga qiiqiiqle. Raxmo Xasan iyo wiilkan heestooda waxa ka cad inaysan isguursan. Sida yeelayaanse si maaha, ma fiicna, ma fiicna, 100% wax fiican maaha. Dhallinyaraa daawanaysa, bara bulshay joogaan. Waxa weeye ahay xag Ilaahay rajo kuma laha, xag adduunna waa iska uun fadeexad. Gabadhan walaasheena, gabdhihii gaalada u fuuli jiray midba nooc bay keenaysay. Tani waxay keentay mid bira leh, biruu wataa. Maxaa kala haysta? Maslaxo iyo ex dumaashiyaheed maxaa kala haysta? Xaaladahaasaynu bal eegi doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa.
Alla maxaa jab usoo joognay.
Haye.
Alla maxaa jab usoo joognay.
Ma aqaan.
Sheekada dhalinyaranimo waa ka tagtay ah.
Haye.
Waxay maraysaa yacni odayaashii yah oo 50 jirada ahaa
Haye. Waayahay.
Sida dhoociladii oo kale wararka kala qaaday.
Haye.
Tan kale xitaa telefoon ma lagu kalsoona moogta, waxaa la duubaayo maqleene.
Haye.
Waxay isleeyihiin caddeyn laga heli.
Haye.
Wadada dhexdeeda la iskugu imaanaa abaay.
Haye.
Wadada dhexdeed iyadoo macawiista ka dhacdhacayso, futaduna madowda, aan waxaan kuri wadada lagaaga hor imaana. Waxaa lagu leeyahay aan isku imaano meel hebel.
Haye.
Waraan kuu hayaa wadada ku gooxaad warka ula raadiya ummadda. Teeda kale xilligii aad cibaadaysan lahayd waa mawda oo waalidkaaga Ilaahay ducaa ugu tuugi lahayd inuu jannada ka waraabiyo. Adoo 50 jira maxaa laba gabar iyo wiil yaryaroo oo waqtigooda qaadanayo maxaa dhexdooda ku geli?
Qolada daba dhigatay nin weyn miyaa mise niman waaweyn baa daba dhigtay oo xamanaya, oo xataa inta telefoonada ka xishoodeen oo ka baqaya in telefoonada laga duubo isu imaanaya. Qoladaasay hilfaha u laabtay. Say tahay bay hilfaha ugu laabtay. Waayahay, Raxmo waatan. Muqdisho camiran yaa kula dega mar qura. Raxmo is not easy, laakiin walaalay kadaa kadaa, gabar caana baa tahay. Gabdhaha yaryarka ah yaysan u malaynin sidani inay caadi tahay. Macnaha dhibaatada jirtaa waxay tahay dadka caanka ah markay muuqaalada duubayaan qaarkood ma kala gartaan. Dad caana baa tihiin oo dad badan ba idin daawan doono oo caruur u badan, oo caruurtaasi waxay iska moodi doonaan wax caadiya. Ragga qaar gacmaha ka falan baa jiro oo gabdhaha markay La kulmaan baa hebla iska dhaha oo gacanta la soo roora. Marka waxaasi camera gadaashiisa ahaan jirtay, iyagii ku ilaahood iyo malaa'igtaa garbaha saaran oo ka qoraysa moogta. Laakiin wixii haddii laga dhigo wax muuqda, ceeb bay dhaxashaa. Haye, gabadhan walaasheena.
A Muslim woman from Somali, gorgeous looking lady. Can't help it. She is gorgeous. She is my wife. A Muslim woman.
Wallahi ninkan kolba wuxuu sheegayaa inay gabar Soomaaliyeed tahay, inay tahay xaaskiisii. Gabdha hore oo niman caddaana saasoo kale u fuulaan waa jireen, oo ay yidhaahdaan nimankaasi xaaskaygii weeye ay dhahaan. Hadde meherkooda iyo waxaas, ilaa gabadha Soomaaliyeed waa gabar muslin ah, waxayna ku mehersantaa shareecada Islaamka. Nin gaalana hadde inay waa u fuushaayo lama oran karo waa naagtiisi. Laakiin gabdho badan oo ma garanaysaa, tani waxay kaga duwan tahay ninku biruu leeyahay, biro halkaas, macnaha waa qolada intay meel walba soo dhaaftay halkaas suuniyaha ah buu iska duray moogta. Bal wax yar ila daawada, eega, eeg, wuxuu leeyahay waa xaaskaygii, waa gabar Soomaaliyeed, hahey ammaanteedaa karaysa. Laakiin Xaliimoy, kani waa kaa mahmahatay walaalay. Waxaa lagaa rabay midaan bira lahayn, xataa ugu yaraan midaan bira lahayn inaad soo kaxaysatid, sababtoo ah qoladan biraha leh cunsuriyiinna waa u badan yihiin, kuwa shaabadaha leh iyo kuwa biraha leh iyo dee markay dadka ka hor yimaadaan xataa dhinac ba caddaankaa dhinac uga leexda oo yidhaahda acuudu minak maarag. Caddaanka baa inta saa u fiiriyaan dhaha war naga taga, balaayo yahay, balaayadu dhasho. Marka adoo gabar Soomaaliyeed ah inuu kaasi ku yidhaahdo waa xaaskaygii, waa laga fiican yahay.
Dadka isoo aflagaadeynayo oo isoo dhahayo waalidkaada buushka kasoo wad, aabbahaa Soobe ka wad, nacalad idin dhashay wase, eeyahoo eeyaha dhaleen, meelaa ka imaateen iyo faraciinaba nacalad baa ku taalo. Eeyahoo eeyaha iska dhaleen, maxaa idinka gala aabaheed uu xamaal yahay iyo haddii kaleba ilmihiisuu u shaqaystaa? Kaale, haddaa ani nolol qurux badan aan ku jiro oo nin u guursada, ma waalidkay iyo familkaya ninka dhex keenaa? Ii sheega. Nacalada idin dhashay wase iyo meelaa ka imaateen iyo jirirtaa tiin wase, naayahoo wada sanbuuqada weyn leh. War ani haddaa nolol qurux badan iyo haddaa nolol fiican ku jiraba, Ilaahay baa ii qoray nin baariya oo Ilaahay i siiye. Hooyadeyna Ilaahay daruufta ani kuma ridin, Ilaahay baa faqiir ka dhigay, ma fahantay? Anigana dumaraa ahay, dumarka sidoodaba waxay awoodaan waa wax iska yar. Ani haddaa awoodi karo inaa hooyadey dabaq aan dejiyo iska daaye, samada korkeeda waan dejin lahaa. Eeyo eeyaha iska dhalay amaa isiiya, nacalaa idin dhalay, uf.
Macnaha Maslaxo aad bay u xanaaqsan tahay. Intaasay soo duubtay, qolaa daba joogta moogta, qolaa caayaysa oo aad u daba joogta oo aan ka harin. Marka bal wax yar ila eega halkan.
Jarirtaa tiin wasanaayo.
Nafaa ahayd, caataa ahayd, adoo sakaraad eh oo nafta ay kugu dabriir tahay, awriyaa wiil jareer inuu ku qabtay biyihiisa, awriyaa malmalaada camal uu ku siiyey. Milowda mi hilmaamtay jirkan oo iska fiso buufinta la aariya oo malaynaysid? Waryaa, dhacan shareer baa kugu jiro, anaga baa kugu shubanay, ma fahanti? Oday ka
Halaagii dhacay looma kala harin baan maqli jiray. Halaagii dhacay looma kala harin. Maslaxo intaa markay tiri, qolo badan baa waxay soo qaadatay budadka iyo gantaaladoodii bay la dhaceen. Ku garaac gantaaladii, ku garaac, ku garaac gantaaladii heestii ahayd baa ka dhacday mar allaale iyo markii Maslaxo, ma garanaysa. Horta Maslaxo waa runteeda, hadal ay tiri baan eegeynaaye. Aabbahay Sooba hadduu ka shaqeeya bay tiri, caruurtiisu u xamaashaa, waa sax, miyuu tuugsan lahaa? Hadal kale oo garana waa tiri oo waxay tiri haddiiba ay dhacday in, ma garanaysayay, anigu aan nolol fiican galay, hadde reerkii ma ninkaygaan reerkii soo dhex dhigi karaa? Hooyada inay faqiir ahaato, aaba Ilaahay baa u qoray, maxaan ku samayn karaa? Qodob kalena waa raacisayo, haddii aan ninahay wax weyn baan qaban lahaa. Laakiin cayda.
Beel dhan ay caayayso waa qadaf iyo foolxumo iyo ceeb moogta. Qof cay, gabar cay, wiil cay, iska dhici qofkaa iska dhicin kartid oo shaksi ah, laakiin inaad beel dhan u guftid oo sheikh iyo shariif leh oo culimo leh oo cid walbaba leh, ma garanaysaa, oo mooryaan iyo mufsid iyo muslim khaalisa iyo mu'miniin ay ka buuxaan, inaad iska caydid oo iska aflagaadaysid adoo ka fekeraya gabar hadalku tiri iyo wiilkan hadalka qalloocan haddale iyo dad noocaas oo kale tahay, gef bay kugu tahay, waana qalad. Markaa hadalladooda u fiirsatid aad iyo aad waxyaaba ay kaaga garjoogaan baa jirta. Haa, waxyaaba ay kaaga garjoogaan isaga leexo. Marka isaga leexo. Halkan wax yar la eega.
Ani waan maqlay America gabdhaha ka taliya, laakiin maamooyinka ka taliya ma maqlin ani.
Musalsal waxaa soo socda faraha looga gubtay. Sharma Boy wuxuu taagan yahay, anigu ma maqlin gabdhaha America ka taliya, laakiin maqlin.
Fahme, muhiimadda hadda waxaa waa inta nusdaqaaqiis, inta nusdaqaaqiis ilaa aa kaa qaado lacagta habartay.
Habartiis lacagta tolow ma ka soo xaday, ma u keenay, mise waa lacagtii biilka ahayd uu u diri lahaa miyaa? Waa laysku arkay musalsalkan.
Ani waan maqlay America gabdhaha.
Macnaha waa laysku arkay. U fiirso dadka ku jira group dhan, Sahre Cumar Dhuule iyo ma garanaysaa Sharma Boy hadda waa aragnaa, dad badan baa ku jira. Barastimol isagu marba haddii xugmaa laga soo daynayo, Barastimol shaqadiisa weye, isaga lagama waayo, ma garanaysaa, afka hore weye. Laakiin halkan Barastimol iyo Sharma Boy haddana waa isku dhegan yihiin, laakiin Ayub Carlo baa ku jira. Group dhan oo ahaa groupkii social media caanka ka ahaa ayaa ku wada jira. Gabdho badan iyo rag badan baa musalsalkan ku jira, caadi maaha. Xogmaal baa laga soo dayn doonaa. Googoos baan ku arkay in laga soo daayo xataa waa macquul, weli anigu aanan arag, laakiin kolba halkaasaa laga soo dayn doonaa. Waxaa ku farayaraystay ninkii la oran jiray Deeq Darajo. Dad badan oo caan ah marba haddii kuwan ay ku jiraan, dabcan waxaan u malaynayaa in Dalmaryare iyo Shabalaale iyo muxuu ahaaye Cadnaan Model iyo CK iyo, ma garanaysa, dad badan oo baraha bulshada caanka ah oo meesha galay oo gabdhihii abwaanada ahaa ku jiraan, ma garanaysa, in laga arki doonaan u malaynaya iyagana. Musalsalkaanina mid caadiya maaha. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nolol kulanteed. Warsan iyo weersan.